بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii 100kii xadiid ee xifdiga ahaa, kaasoo laga soo minguuriyey lagana soo arooriyey kutubaha axaadiista saxiixa markaa ah. Waxaa noogu soo dembeysay beenta in mararka gobol ka mid ah la ogol yahay, laakiin aan da'biyi dhaqan iyo caado laga dhiganin. Ixfid, ilaali, xaq jaarak, xaqa deriskaaga ilaali. Xadiidkii 33aad, can Ibni Cumar iyo wa Caa'ishata radia allaahu canhumaa qaalaa, labaduba waxay dhaheen: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa zaala, ma uusan ka zuulin, Jibriilu, malakul Jibriil, yuusiinii, inuu igala dardaarmayo, biljaari, deriska, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu asagu sayuwarihuhu, inuu idhaxal siinayaba. Muttafaqun calayhi. Nebi Moxamed inuu idhahayaba deriskaaga dhaxalkaaga leh, heer macnaha Jibriil heer aan gaaray inaan danniyo inuu i yidhaahdo deriskaaga dhaxalkaaga iska leh. Deriska maanta way cabanayaan, deriska maanta way ooynayaan, deriskii maanta way qaylinayaan, deriskii maanta way habaartamayaan. Walaalayaal, deriska ha la wanaajiyo, deriska ha la qiimeeyo, raadiya hayaan lagu dheerayn, telefisyoonka ha laga daayo, carruurtiinna ka ceshta, kubadda iyo banooniga ciyaalka albaabka deriskay ku garaacaan. Xaalad badan oo noocaasa markaa jirta, sidaa darteed waa in aad loo dadaalo, deriskana la xafido, deriskana markaa la ilaaliyo. Muttafaqun calayhi. Ijtanib, ka fogow, alkabaa'ir, dunuubta waaweyn, dembiyaalka waaweyn iska ilaali. Xadiidkii 34aad, can Cabdulaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: alkabaa'iru, kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah al-ishraaku billaahi, Ilaahay oo loo shariig yeelo, wa cuquuqu alwaalidayni, iyo labada walad oo lagu caasiyo, iyo wa qatlu nafsi, naf oo la dilo, iyo walyamiinu, dhaar, alkhamuusu, wax tiimbisa, naarta qofka, dhaarta qofka naarta tiimbisee gelisee ku kudkuda. Midda noocaas ah dunuubta waaweyn bay intaba ka mid yihiin. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa inaan ka fogaano dunuubta waaweyn. Mar kasta waxaa ugu horaya dembiyaalka waaweyn waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Rabbigii ku khalqay oo ku arsuqay, hooyo caloosheeda kugu maamulay, hawe iyo waxaad u baahan tahay kugu siiyey, sahal iyo suhuulo jidka kugu soo dhaafiyey, inaad haddana shirki u samayso. Midda labaad, hooye iyo aabba in lagu caasiyo dunuubaha waaweyn waaye. Naf dilkeeda alla xaaraantinimeeyey ilaa xaq in lagu dilayo maahane oo la dilana dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay, iyo dhaarta beenta ah. Dhaartan waxaa lagu yidhaahdaa, lagu magacaabaa yamiinulkhamuusu, oo qofka ayaa markuu dhaarto ayaa waxay gelinaysaa dhaarta laftigeeda wax ma timbiso, laakiin sida loo sameeyey ayaa naar lagu mutaystaa waaye. Afshisalaam, salaanta faafi. Xadiidkii 35aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waaladii, macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii, nafsadayda, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, laa tadkhulu aljannata, jannada alla geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan, walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum, miyaanan idin tusayn, macnaha ma idin tusaa waaye, calaa shay-in, shay, idaa facaltumuuhu, haddii aad samaysaan shayga, shay ma idin tusiyaa haddii aad samaysaan shayga asaga ah, taxaababtum, aad isku jeclaanaysaan? Haabay dhaheen saxaabadii. Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku baahiya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waa meesha Ilaah uu kiri: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw ruduuha.
Haddii laydin salaamo, axadkii idin salaamay salaantuu idinku salaamay salaan ka fiican ku salaama ama tiisii oo kale u celiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu buu ku yidhi. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu haddaad ugu dari karto u dhammaystir. Assalaamu calaykum keliyuu ku yidhi. Biaxsana minha maxay noqonaysaa? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ow rudduha maxay noqonaysaa? Wacalaykum assalaam. Saa markaa sameeya. Bacdamaanan janno gelayn ilaa inaan isjeclaano maa, ilaa inaan Ilaah rumayno maahane, aanana rumaynayn ilaa inaan isjeclaano maahane, aanan isjeclaanayn ilaa inaan issalaanno maahane. Waxaa muhiim ah marka oo loo baahan yahay inaan salaanta markaa baahino oo aan faafino. Xurmatulmuwaxidi, qofka muwaxidka ah ee Ilaahay diintiisa iyo shirkiga inta iska joojiyey Rabbi keligii caabuday, xurmada uu leeyahay waaye. Xadiidkii 36aad, can Cabdullaahi Taariq bin Ushaym radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, rasuulkii Allah, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo dhahaya: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, oo wakafara ku kufriya bimaa yucbadu, wixii la caabudo oo dhan, min duuni illaahi, alla sukadii, xaruma maaluhu wa dammuhu, waxaa xaaraam ah oo qofka kale laga xaaraantinimeeyey maalkiisa iyo dhiiggiisa. Mana dili kartid, xoolihiisana ma qaadan kartid. Wa xisaabuhu cala Allaahi tacaala, xisaabtiisuna Allaha sarreeya dushiisay ahaatay. Rawaahu Muslim. Ha xisaabin adiga, laa ilaaha ila Allah beentiisay ahayd ha dhihin. Xisaabtanka Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacaala. Balse adiga waxaa lagaa rabaa haddii mar uu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, towxiidka uu qiro, alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayey ma jira uu dhaho, kuna kufriya wax walba oo la caabudo alla sukadiisa, maalkiisa iyo dhiiggiisa faraha ka qaad oo iska daa baa la leeyahay. Kelimada towxiidka waxbay badbaadin jirtay. Rasuulku markuu Maka galay, Cikrama ibni Abi Jahl, Hinda bintu Cudba, Ibnu Khadal, rag noocaasuu dil toogashaa ku xukumay. Meel kastood ku aragtaan xilli iyo xaram bedila buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Rag fara badan oo towxiidka ku hormaray intaan la dilin baa jirtay. Cikrama ibni Abi Jahal xaaskiis intay ka daba tagtay bay soo celisay markuu cabsaday. Waxshi saasoo kale, Cikrama ibni Abi Jahal, dadkii noocaasa. Hinda bintu Cutba intay wejiga xiratay nebiga hor timid ee ti: Rasuulkii Allow, waxaan ahay imra'ad iyo naag Ilaahay rumaysay maalinta aakhiro, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Wejiga intay furtay tiri: ana Hinda bintu Cutbaan ahay, yaa rasuula Allah. Waa la cafiyey. Cikramaa la cafiyey, Waxshi baa la cafiyey, waxaa la cafiyey raggii dilka toogashada ku xukunnaa. Laa ilaaha ila Allah dadkay badbaadin jirtay. Laakiin maanta waxaa dhexdeenna taallaa laa ilaha illa Allah waxba badbaadinin. Kii dadka dilaayey, dhacaayey ee tuugga ahaa, mooryaanka ahaa, qor intuu kuusoo qabto ku dhaha ashahaado waa ku dilayaaye, heerkaasaa la taagan yahay. Laa ilaaha ila Allah nin yidhi oo saxaabo badan laayey yaa Usaama intuu seefta kor ugu qaaduu ku dhuftay baa la yidhi. Rasuulkaa loo sheegay sal alla alayh wasalam: aqatalta bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? Ma waxaad dishay markuu laa ilaha illaa yidhi kadib? Rasuulka alloo beentiisa ahayd buu yidhi. Seeftuu ka cabsanayey, ma calooshaad ka jeexday oo aad ogaatay inay been ka tahay, inay run ka tahay? War Usaamow, seed yeeli doontaa laa ilaaha ila Allah oo kugu dheggan hadday timaado maalinta qiyaamo? Rasuulka lo istikfaar ii weydii. Rasuulka waxaa afkiisa uu ka bixin waayey laa ilaaha ila Allah oo doodaysa hadday kuu timaado seed yeeli doontaa? Dad fara badan bay laa ilaaha illaa qabsan doontaa maalinta qiyaamaha. Ashahaado bac wuu dilay, ashahaado wuu ku dhuftay, ashahaado baas buu marsiiyey. Xaaladaasaa maanta taagan, waciyaadu billaah. Qofkii laa ilaaha illa Allah dhaha, ku kufriya wixii Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala, daqaaqiid oo dhan faraha ka qaada, xoolihiisii maalkiisa daaya. Fadlu tawxiid, towxiidka fadliga uu leeyahay. Xadiidkii 37aad, can Cubaadata bni Saamitin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: man shahida, qofkii qiraa, an laa ilaaha ila allaahu, alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudayay inuusan jirin, waxdahu, xaal uu keligiis yahay, laa shariika lahu, wax shirki ahna uusan lahayn, wa anna Muxammadan, Muxamedna, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa.
Wa anna Ciisaa, Ciise, Cabdullaahi, addoon Alle inuu yahay qofkii qira, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii, wa kelimatuhu, kelimadiisii alqaahaa ilaa Maryam uu yahay qofkii qiraa, wa ruuxun minhu, ruux Alle xaggiisa ka ahaaday inuu yahay qofkii qiraa, wa anna aljannata, jannadu, xaqun, xaq inay tahay qofkii qiraa, wannaara, naartuna, xaqun, xaq inay tahay qofkii qiraa. Adkhalahu Allaahu, Ilaahay wuxuu geliyaa, aljannata, jannada, calaa maa kaana min alcamali, wax allaala wixii uu dhex ahaaday oo camal ah asagoo qaba ayaa lagu geliyaa. Muttafaqun calayhi. Calaa maa kaana min alcamal, ama ha yaraado ama ha badnaado, ama ha xumaado ama ha sannaado, qofka noocaas ah Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisuu geliyaa, xataa haddii dunuubyo uu sameeyo, xataa haddii kabaa'ir uu galo, inuu Rabbi iska cafiyo oo jannada lagu bilaabo, in inta naarta la geliye laga soo gooyo wixii xadkiisa ahaa, kadibna jannadu u dambayn doonaa. Macnaha saasaa loola jeedaa. Amaa shirkiga Ilaahay ma cafiyo mana dhaafo subxaanahu wa tacaala. Meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.